Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 541 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allahi, ina ibna Judcaan kaana fi ljaahiliyati yasilu araxima wayudcimu lmiskiina, fahal daka naaficuhu? Qaala: laa yanfacuhu, inahu lam yaqul yowma rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 18-kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd baanu soo dhammaynay, aanu shalay gebagabaynay alacmaal saalix axabulacmaali ila Allah. Waxaan maanta iyo berri laba xadiid aan jeclahay inaanu qaadano mowduuc aan ugu magacdaray aliimaanu shardun fi qabuuli alcamali asaalixi waalintifaaci bihi fi alaakhira. Yani camalka iimaanku wuxuu shardi u yahay camalka saalixa in laga aqbalo, aakhirana uu ku anfaco. Waxaa shardi ah camalka adduunka ku samaysa ee suubanaa inuu ku anfaco aakhiro, kuna intifaacdi adduun iyo aakhira aad ku bulaashi. Waxaa loo shardiyaa aakhiro inuu qofku ahluliimaan yahay. Aliimaanu shardun fi qabuuli alcamali asaalixi waalintifaaci bihi fi alaakhira. Yani iimaanka shardi uu u yahay camalka saalixa aqbalkiisa iyo aakhira inuu ku anfaco. Saa darteed gaaladu maaragtay, falkaafiru laa yanfachu acmaaluhu asaalixa, gaalka acmaashiisa saalixa ma anfacayso maaragtay uu adduunka ku sameeyey, wain kaanat kathiira, haddii doonto haba badataba. Maxaa yeele lianna alkufra maanicun, kufriga ayaa maaragtay u diidahaya min qabuuli alcamal. Idan ciwaankaasana maanta waxaan ka dhiganaynaa aliimaanu shardun fi qabuuli alcamali asaalixi walintifaaci bihi fi alaakhira. Ciwaankaas oo waadix ah oon rabo dad badan inay maaragtay ogaadaan arrinkaas nusuusta ku soo aroortay. Gaaladu wixii adduun ay ku sameeyaan ee ixsaan ah inay adduunka lagu bulaaliyo waa laga yaabaa oo cimri dheer iyo barwaaqo lagu siiyo, laakiin aakhiro waxba uma tarahayo. Aakhiro camalka wax kuu tari waxaa shardi ah inuu maaragtay uu qofku ahluliimaan ah. Xadiidkeena waxaa soo saaray alimaamu Muslim fii saxiixi iyo keyrkii, Ibnu Xibbaanba way soo saareen. Umunaa Caaisha waxay leedahay: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ina ibna Judcaan, ibna Judcaan ninka la yihahdo waa Cabdullahi binu Judcaan wey. Cabdullahi binu Judcaan kaana wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyi iyo qabla alislaam, yasilu raxima, qaraabada ayuu xidhiidhin jiray, wa yudcimu lmiskiina, masaakiintana waa quudin jiray. Fahal daaka naaficuhu, arrinkaa mid anfacahaya ma yahay? Adduunka wuxuu ku samayn jiray, gaalnimana wuu ku dhintay, ee wanaaggii adduunka aakhira ma anfacaysaa? Qaala nabi wuxuu yihi: laa yanfacuhu, ma anfacahayo. Inahu lam yaqul, muusa dhihin, yowman maalin, rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin. Muusa dhihin, inahu lam yaqul, ma dhihin, yowman maalin, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, allow ii dhaaf, khadii'atii, gafkayga, yowma addiini, yowma aljazaa, oo qiyaamada macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan rumaynin wey. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa ninka Ibnu Judcaan la yihahdo, Cabdullahi ibnu Judcaan wey, oo umunaa Caaisha isku fami lahaayeen, reer Banu Taym buu ahaa, ayaa wuxuu ahaan jiray nin sadaqo badan oo silaturaxim badan oo masaakiinta quudiya oo diyaafada iyo waxaasoo dhan sameeya. Bal waxay sheegayaan siyarkii iyo taariikhdu maaragtay bahasha ama xeedhada maaragtay uu martida loogu talagalay wax loogu ridi jiray, wax dheer bahayd oo meel bay ku rakibnaan jirtay, salaam iyo jaranjaro in la fuulo mooyaane afkeeda lama gaadhi jirin, intay la ekeed ee la buuxin jiray. Nin noocaasa ayuu ahaa. Markuu geeriyooday umunaa Caaisha, Ilaahay qur-aankiisana uu soo dejiyey: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, iyo aayaad lamida, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura, iyo aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Aayaadkaasoo dhan markuu Ilaahay soo dejiyey maaragtay ayay nabiga weydiisay oy tiri: Ibnu Judcaan Weli jaahiliyadii wuxuu ahaa masaakiintuu quudin jiray, qaraabaduu xidhiidhin jiray. Arrintaa camalka wanaagga uu samayn jiray adduunka aakhira ma anfacaysa? Markaasuu nabig wuxuu yihi: laa yanfacu, ma anfacahay. Limaada? Maanicu muxuu yahay? Gaal buu ahaayo, weligii hal maalin ilaahu ii dembi dhaaf Muuse, bimacnaa Muuse islaamin wey, yowmaddiin marnaba ma islaamin. Ninkan Cabdullahi binu Judcaan, Ibnu Xibbaan riwaayadiisa ayaa kasii faahfaahsan oo wuxuu yidhi, waxay tihi umunaa Caaisha: qultu yaa lirasuulilah, waxaanu idhi bay tiri, ina ibna Judcaan ninka la yidhaahdo fi ljaahiliyati kaana wuxuu ahaa yuqri dayfa, mid martida maaragtay martigeliya, wa yuxsinu aljiwaara, jiiraankana waa hagaajin jiray oo dadka jiiraanka xusnuljiwaar buu lahaayo, aad buu jiiraankiisa u fiicnaa, wa yasilu raxima, qaraabadana waa xidhiidhin jiray. Dhowr camaloo aad u qiimo badan bay ku sheegtay: martigeliyo iyo martisoor iyo jiiraan wanaag iyo qaraabo xidhiidhin, iyo riwaayadda kale Muslim iyo masaakiin. Fahal yanfacuhu dalika? Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa, inahu lam yaqul yowman qat allahuma akfir lii khadi'ati yowma addiin. Ibn Xibbaanna lafdigaasuu la khaas noqday. Ikhwatii filaahi, xadiidkan iyo xadiid kaloon arki doona waxaanu ka qaadanaynaa qodobka koobaad: gaalka ixsaanka uu adduunka ku sameeyo aakhire inayn waxba u taraynin, aakhire waxay u tari inuusan jirin. Gaalnimo mar hadduu ku dhinto eber weeyaan camalkiisa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wamaa manacahum, ma diidin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum gaaladii, nafaqaatuhum, nafaqaadkoodii iyo wanaaggii ay samaynhayeen in laga aqbalo ma diidin, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ku kufriyeen. Alkufru huwa aladii yamnac alqabuul, gaalnimadkii baa u diiday in laga aqbalo camalkoodii. Idan camalkooda habaa manhuura. Aayaddii kale waa kii ilah yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa manhuura, haba manhuura oo boodh la firdhiyey ayaanu ka dhignay. Aladiina, aayad kale waa kii ahay suuratu Maxamed: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah adalla acmaalahum, axbata acmaalahum wey. Kuwa Ilaahay ku kufriyey ee jidkii Ilaahayna dadka ka hor istaagay, axbata bimacnaa adalla, bimacnaa axbata, alla waa buriyey acmaalahum, camalkoodii saalixa Ilaahay waa buriyeyoo aakhira waxba uma tarahayo. Hunaa baa waxaanu ka qaadanaynaa gaalkii la dhihi jiray camal uu adduunka ku sameeyey aakhira waxba uma tareen. Walidaalika axaadiidtan iyo kuwa kale aan qaadan doona waxaan u keenay in badanoo muslimiinta kamida ayaa jahli ay diinta kaga jiraan baa gaal ixsaan samayn jiray ama maaragtay masaakiin quudin jiray ama nooc saasoo kalea samayn jiray, markuu dhinto ayaa maqlay iyagoo ku wax naxariis badan buu ahaa, kan buu ahaa, inuu Ilaahay aakhiro u naxariistaa laga yaabaa, kan buu ahaa iyay dhahayaan. War arrintaa waxba kama jiro. Aaki Ibnu Judcaan ba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi waxba ma anficin. Muna Caaisha markii tiri wax wanaagga uu samayn wax ma u taray? Waxba uma taraysuu yidhi. Laa tanfacuhu marka inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khadi'ati. Idan arrinta waa arrin marka maarata nusuusta kusoo orortay qofkaas ka ilaaliyo. Gaal dhintay oo gaalnimo ku dhintay inaad tiraahdi u taraxumtay, in loo taraxumo ma banaano, oo Ilaahay ha u naxariista in la yidhahda ma banaano, in maaragtay Ilaahay loo dembi dhaaf loo weydiiya ma banaano, in maaragtay lagu tukado ma banaano. Waa gaalnimuu ku dhintay, camal saalix uu sameeyeyna aakhira wax uma tarahayo, aakhira wax uma tar. Bal waxaanu arki doonaa xadiidkan berri qaadan doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala, markii janaasadooda la booqdo inaana la salaamaynin, bal waxaa loona ducayn mahayo, bal waxaa maaragtay waxaa loogu bishaaraynhayaa maaragtay binaar, naar baa loogu bishaarayn, naar baa loogu bishaaraynoo abshiruu bijahannama ayaa la dhihi. Idan ikhwatii filaahi, waa arrin caqiida qofka muslimkaa iska ilaaliyo gaal dhintay inuu u maleeyo camaashii adduunka uu ku samaynaya inay aakhira wax u tari. Alla camal badanoo fiican buu adduun ku samayn jiray, lacalla inay aakhira markuu tago ay anfacdaa laga. Arrintaa ha la iska ilaaliyo. Dadka qurbaha joogay wasreenka u badan ha la iska ilaaliyo arrinkaas. Maxaa yeelay culimmadu waxay leeyihiin kaafirku iyo xadiidka sida kusoo aroor laga qaadanaya faa'iidada iyo daliilu u yahay laa yanfacu acmaaluhu alsaalixa fi dunya, adduunkuu ku samey ma anfacayso, aakhiro u anfici mahayo, wain kaanat kathiiratan, haba fara badataba, lianna alkufra, gaalnimadkii yaa yamnacuhu u diida min qabuuli alcamal, camalka aqbalkiisa kufriga iyo gaalnimadka u diidaysa. Waxaa jirta arrin maaragtay ay culimmada qaarkood ishkaal ka keeneen. Xadiid waxaa jira fi saxiix Muslim wa fi saxiix Bukhaari labaduba ku sugan, min xadiid Ibni Cabaas wa min xadiidi Cabdullah, min xadiidi Cabaas bin Cabdilmudalib wa min xadiidi Abi Saciid Alkhudri.
Intuba markii laisku soo ururiyo ay warinhayaan, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim labaduba ku sugan, min xadiidi Nucmaan bin Bashiir. Afartan saxaabiba, Cabaas bin Cabdilmudalib iyo Cabdullahi bin Cabaas, Abu Saciid Alkhudri, Nucmaan bin Bashiir, afartaaba ka Nucmaan bin Bashiir asagu rajul buu leeyahay, laakiin saddexda kaleba Abu Taalib inuu yahay caddaynayaan in Abu Taalib laga fudaydinhayo naarta aakhiro, in maarata naarta laga fudaydin oo xoogaa maarata wax yar laga dabcinhayo ayaa xadiidtaa tusahaysaa, ayaa xadiidtaa tusaysaa difaacuu nabiga difaaci jiray darteed. Sidoo kale Imaam Bukhaari wuxuu warinhayaa athar mursala, Curwat bnu Zubayr uu warinhaya mursala. Curwana waa taabici weeye, saxaabi ma aho, marka mawsuulla kamuusa dhigin Bukhaari. Ayaa Curwa wuxuu leeyahay waxaa riyooday Abulahab, ehelkiisii ayaa riyoodeen. Qaarkood waxay ku fasirayaan Cabaas buu ahaa. Markaasay Abulahab arkeen, war bal warran baa la yidhi, saan idinka tegey wanaag lama kulmin ilaa hal mar, ilaa maalinka Isniinta mooyaane. Oo maxay tahay? Maalinkaasaa xoogaa naarta laga khafiifiyaa, maxaa yeelay Thuwayba addoontaydii baan xoreeyeyoo markii Maxamed dhalashadiisa ii sheegtay baan xoreeyey. Intaa xoreynta aan xoreeyey iyo faraxaas aan Maxamed ku farxay ayaa saa iyo liga yar khafiifinaya. Acmaashaaba wakaas waxaa la yidhi ay adduun ku samey way anfacday. Culimmada markii laisku soo ururiyo nusuusta Qur-aanka ee faraha badan, aayaadka kusoo degay gaal inuu camal anfacaynin aakhiro, iyo axaadiidta sugan markii maaragtay lasoo qaaday, culimmadu saddex maslag, saddex itijaah bay u kala baxeen. Qole waxay dhaheen mutlaq waxa ma anfacayo, wax anfacahaya ma jirto, oo Qaadiciyaad iyo rag lamida ayaa arrintaa calanka u wada, waana ijmaac buu Qaadiciyaad soo naqlinaya, Imaam Nawawi baana ka soo naqlinaya. Marka atharkaana waa daciif bay dhaheen, saa darteed marka gaal waxba ma anfacahay. Qolo kale oo Imaamulbayhaqi wato waxay leeyihiin waa anfici, laakiin wuxuu anfacaya waxaa weya gaalnimadka waxba ka anfici maayo, dunuubta kale gaalnimadka dheeriga oo ijraamkii kale iyo dunuubtii kale oon gaalnimadka ina uu sameeyey baa laga yaabaa in looga fudaydiyo, oo sidaa xadiidtan markaa Abu Taalib oo kale. Qolo saddexaadna waxay dhaheen maya, wax gaal oo laga fudaydin ma jirto, laakiin nusuustaa soo aroor ilaa maa warada fiiha nas, naska wuxuu ku soo arooray khaas baa laga dhigay. Abu Taalib wixii ku soo arooray waa xadiis saxiixa weeyaan, khaasun bihi baa laleeyahay, asaguu khaas ku ahaa, ee markaa la dhihi maayo gaal oo dhan lama dhahayo. Saddexdaa dariiq ayay culimmadu markaa ay maaragtay ku soo aro. Dariiqadan dambana oo inuu maarata wixii nas ku soo aroorin baa loo daynaya khaas ku yahay. Alimaam Alqurtubi oo kitaabka Mufhimka oo Saxiix Muslim uu ku sharxay yaa calanka u wada, oo asna marka halkaasay ku tageen. Idan masaladana saasaa looga jawaabay. Idan kii gaal la dhihi jiray camal adduunka uu ku sameeyey aakhira waxba uma tarayso, waxay aakhira u tari ma adduunka in lagu bulaaliya waa suurtagal. Marka arrintaana sidaa ha loo ogaado. Saa darteed ixsaan uu adduun ku sameeyey gaalka markuu dhinto in loo taro janaaze in lagu tukada ma banaano, inaad janaazadiisa ku tukatay kuma banaano. Waxaa kaloon ku banaana xabaasha inaad ka qayb gasho, wax ka xabaashay laguma ogolo. Haddii maaragtay wax gaaloo xabaalo la waayo oo muslimiintu ku dhex dhinta waa la xabaali, laakiin hadday gaaladu xabaalanayaan u tegi mayse, una ducayn mayse, qubuurahooda haddaad marto u ducayn mayse, istikfaar iyo dembi dhaafna Ilaahay u weydiin mayse, maarata iyo wixii lamidkaa. Camalkiisii adduun uu ku sameeyey aakhiro inuu wax u tarahayana laguma ogola inaad ictiqaadisa arrinkaas. Idan markaad intaana halkaasaan maanta xadiidkaas aan kaga baxaynaa. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsa nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 541 can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allahi, ina ibna Judcaan kaana fi ljaahiliyati yasilu araxima wayudcimu lmiskiina, fahal daka naaficuhu? Qaala: laa yanfacuhu, inahu lam yaqul yowma rabi ikfir lii khadi'ati yowma addiin. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.